Qodobkan waxaanu gebi ahaanba ku lafaguri doonaa waraysigii uu madaxweynaha Soomaaliya siiyey TV-ga Aljaziira. Haddaba, si aad warbixinadeenna uga bogato, waxaanu kaa codsanaynaa inaad rukumato degaladeenna aanu ku leenahay baraha bulshada ee Hadalsame Media oo dhanka Facebook ah iyo Hadalsame TV oo YouTube-ka ah. Waxaan ahay Maxamed Xaaji.
Cadaawuhu dalkeenna ma duudsii karaaye, diriir ku raadinayo nabad ku daqnayaaba, diriir ku raadinayo nabad ku daqnayaaba, hadugsanina xoogo.
Haddii aanu, saaxiib yaal, sii anba qaadno waraysigii uu madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud siiyey hilinka Aljaziira qaybtiisa af Ingiriisiga ku baxa ee uu ku taabtay mawaadiic kala duwan oo dhanka diblomaasiyadda, istiraatiijiyadda iyo ammaankaba isugu jira, wuxuu madaxweynuhu ka jawaabay su-aalo ku aadanaa sida uu u arko tillaabada ay qaaday Etoobiya, taasoo MOU sharci darro ahayd la gashay Somaliland horaantii bishan Janaayo, doorkeeda nabad ilaalinta Soomaaliya, halista Shabaab iyo sidoo kale kulankiisii ugu dambeeyey ee uu la yeeshay madaxweynaha Masar ee Cabdilfataax Asiisi. Waxaana sidoo kale waraysiga ku jira kaarka ugu dambeeya ee uu isleeyahay madaxweynaha Soomaaliya waad ciyaari kartaa diblomaasiyad ahaan iyo ammaan ahaan. Yeelkeeda, waxaan doonaynaa inaanu si gaara diiradda u saarno afar qodob oo aanu isleenahay madaxweynuhu wuxuu u arkaa ama uga jawaabay si aan yaro bislayn marka la eego wadciga haatan ka taagan dunida iyo sida ay qodobadaasi u shaqeeyaan intaba. Afarta qodob midkood haddii uu weliba isagu ka hayo xog aanay dadku ka haynin, waa inuu bulshada usoo bandhigaa, waana qodobka uu ku sheegay aqoonsiga Etoobiya ee Somaliland. Kow, isla qodobkan ayaanu dul istaagaynay. Madaxweynuhu wuxuu Aljaziira si aan caddayn iyo hubaal wadan ugu sheegay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu aqoonsaday Somaliland, balse markii uu wariyaha Aljaziira uu ku celceliyey su-aalo ku aadan in Etoobiya aanay ilaa haatan si rasmi ah ugu dhawaaqin wax aqoonsi ah ama u sheegin inay doonayso inay dhul ama bad ka qaadato Soomaaliya, ee ay ku gaabsatay in ay doonayso iskaashi dhaqaale, wuxuu madaxweyne Xasan ku gaabsaday fasiraad ah in tillaabadaasi tahay mid ka dhadhamaysa sida uu heshiisku u qoran yahay. Si ahaana waa loo fasiri karaa marka arrinta loo eego si aan mawduuci ahayn, maadaama ay meesha ku jirto 20 kilomitir oo dhul ah, taasoo dabcan saldhig ka weyn. Balse sida uu wariyuhu sheegayba, ilaa haatan ma jirto meel ay Etoobiya haba yaraatee ku sheegtay inay aqoonsatay Somaliland. Markii ay ugu dhoweydna waxay sheegtay in haddii uu heshiiskani hirgalo kadib ay ka fiirsan doonto in ay u qareento aqoonsiga Somaliland, iyadoo aan xitaa markaa qoraalka ku sheegin in ay iyadu marka hore aqoonsanayso. Sidaa darteed madaxweynuhu kuma saxna in uu si sahlan iskaga yidhaahdo Etoobiya ayaa aqoonsatay Somaliland, waayo taasi waxay Etoobiya ku dhiirin kartaa inay tilaabadan oo ilaa iminka ka cabsanayso ama ka cagajiidayso ku dhaqaaqdo. Laba, markii madaxweynaha la weydiiyey inuu ciidan weydiista dalka Masar, wuxuu markiiba lasoo degdegay jiritaanka qodob ku qoran jaatarka Jaamacadda Carabta oo dhigaya in haddii dal ka tirsan ururka lasoo weeraro ay ka dhigan tahay tiyo dalalka oo dhan lasoo weeraray, sidaa darteed ay waajib noqonayso in Soomaaliya loo soo gurmado. Yeelkeeda, marka la eego qodobka lixaad ee Jaamacadda Carabta oo ah midka uu madaxweynuhu tix raacayo, kuma jiraan wax si cad u qeexaya gurmad noocaasi ah, si lamida qodobka shanaad ee NATO. Taariikh ahaana horey umay dhicin Carab qodobkan dartii ugu gurmatay dal kale oo Carbeed, balse waxaaba badan inta jeer ee dal ama dalal Carbeed ay ka qayb qaateen weerar gardarro ahaa oo lagu qaaday dal ka tirsan Jaamacadda Carabta. Waxaad ku doodi kartaa in dalal Carbeed usoo gurmadeen Falastiin intii ay socdeen dagaaladii ay la galeen Israel, balse kuwaasi kuma dhisnayn ama kama duuleynin qodobada u degsan Jaamacadda Carabte, balse inta badan waxay ahayd shafgaraac qowmiyadeed iyo qadiyad ku dhisnayd ilaalinta iyo daafaca qabka Carabta. Taa lafteeduna siima taaqtaaqin oo waanu ognahay halka ay ugu dambeyntii ku biirshubatay. Soomaaliya lafteeda oo Jaamacadda Carabta ku biirtay 14-kii Febraayo 1974-kii, ma jirin hal dal oo Carbeed oo si furan dagaalka ula soo galay markii Etoobiya ku duushay 1977-kii, walow ay jiraan dalal dhaqaale ahaan taageerayay oo fara ku tiris ah. Markii dambe ee iyadoo jabtay lasoo celiyay 1978-kiina, waxaa taariikhda ku cad in Midowga Sofiyeeti iyo Maraykanku ay Etoobiya ka diideen inay kasoo tallawdo xadbeenaadka. Haddaba Carabtii beriga Soomaaliya oo ahayd dal dhisan oo lahaa ciidan xooggan usoo gurman weyday, ma kula tahay in maanta ay usoo gurmanayso? Waa su-aal ay tahay in aanu isweydiino, innagoo weliba og inay jiraan dalal kale oo Etoobiya arrintan ku taageersan sida Imaaraadka Carabta. Sidaa darteed filitaanka gurmud noocaasi oo kale ihi waa sida adiga oo daruuraha ka kalluumaysta. Mana xitaa u baahan inaan ku xusuusiyo sida muddo 80 sano ku dhowaad ah Carab dhexdeed loogu bajaqinayo reer Falastiin. Haddaba haddii aanu doonayno inaanu Etoobiya ku xuuxino Carab ayaa noo soo gurmanaysa haddii aadna soo aadaan, Waxaan u baahannahay aragti kale oo ka yara bisil midda waxoogaa qamarshiidka ah. Saddex, ku darsoo madaxweynaha mar lagu celiyey inuu ciidan ka dalbanayo Masar, wuxuu sheegay inaanay xaaladdu weli halkaa gaarin, taasoo aanay iskeenaynin hadalkiisa ah in Etoobiya xuf goosanayso qayb ka mid ah Soomaaliya, oo sidaa darteedna oo sidoo kalena ay u aqoonsatay dal madax bannaan, sidaa darteedna aanu la xaajoonaynin. Haddaba haddii aanay taasi xaaladda gaarsiinaynin heer ciidan la dumo, ma jiraan wax kale oo gaarsiin karaa? Mar sii horreysayna wuxuu madaxweynuhu meel masjid ah uga baaqay dagaal, misna xaalku caadi ayuu ahaa. Dad badan ayaana qabay in maadaama Etoobiya weli xaalad dejinayso, ay Soomaaliya lafteedu tahay inay dabaqdo diblomaasiyad taa la gudboon, si loola socdo hadba sida uu yahay heerkulka diblomaasiyadda Etoobiya. Weliba Soomaaliya haatan iyadaa fursad fiican haysata, balse dhanka xirfadda ayaad moodaa in naloo kaga yara horeeyo. Sidoo kale Madaxweyne Xasan waa inuu magacaabo hargaantiyo diblomaasiyadda ku xeel dheer oo aanu keligii isku dayin inuu wax kasta keligii kala shiro ama kala hadlo dalalka kale, si looga fursado khaladaad dugsi hoose ah oo dhinaca diblomaasiyadda ah, ama in mar qura la wada riixo badhano, mar diiran, mar kulul, marna qabow, taasoo Soomaaliya ka dhigaysa dal ku jira jahawareer diblomaasiyadeed. Afar, qodobkan ugu dambeeya waxaanu ku eegaynaa in dunidu imika kasii dheeraanayso qawaaniinta caalamiga ah ee wax kala xadayn jira, oo waadinka og waxa uu Ruushku ka wado dalka Ukraine oo uu laba jeer xuf goostay, isagoo haatan cunay gebi ahaanba bariga dalkaasi. Walow aanay Etoobiya maanta siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba u sahlanayn inay Soomaaliya weerarto oo meel xoog uga qaadato, misna waa inaan la soconnaa in durba la galay xilli cusub oo uu dhici karo nidaamka caalamiga ah, sidaa darteedna ay sheekadu tegi karto nin kastoo madaxaaga mayrax ku duubo, taasoo looga siraad kori karo oo qura in la xoojiyo dowladnimada Soomaaliya, maadaama ay taasi tahay xalka keliya ee aanu marka hore dhexdeena ku kala badbaadi karno, marka labaadna aanu uga badbaadi karno dunidan sii bahaloobaysa. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.
Way dhameeyeen dhankoodii, way adkeeyeen, meel baanse dhaliilayaa.
Maxaa dhimanoo dhaliishay? Uma lama dhowre dhaliishay. Maxaa dhimanoo dhaliishay? Uma lama dhowre dhaliishay.
Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wadaa dhammee, qaar baan dhaliilay.